Madaxweynaha wadanka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa sheegay inuu xilka ka degayo 13-ka bishan Julaayo kadib dibadbaxyo rabshado hareeye oo dalkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha baarlamaanka Mahinda Yapa ayaa lagu wargeliyey inuu iscasilayo madaxweynaha wadanka Sri Lanka. Dadweyne careysan ayaa waxa ay xoog ku galeen guriga madaxweynaha, waxayna codsanayaan inuu xilka banneeyo, waxa ayna ka careysan yihiin dhaqaale xumida daran ee saameysay Sri Lanka. Dibadbaxayaasha ayaa dab qabadsiiyey guriga ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa siyaasiyiinta dalka Sri Lanka ka codsatay inay u istaagaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xasaradaha dhaqaale ee ka taagan wadanka Sri Lanka. Waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa uu xilka iska casili doono maalinta Arbacada ah. Go-aankaas ayaa yimid kadib markii dad mudaharaadayaal ah ay la wareegeen hoygiisa rasmiga ah, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen guriga ra-iisul wasaaraha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.